Munaasabad bilaaran oo laka taageeray Miraawga Kubahi shirkii wadatalladowga ee Dhuusamareeb 3 ayaa xalay wayba laku qabaday fagaaro Shiirkoole ee magaalada Dhuusamareeb. Munaasabadan wayba agaasimay maamulka caasimadda iyo oona ku qeyb galeen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, gudoomiyaha golaha wakiilada Maxamed Nuur Gacal, xubno ku tirsan gorayaalka xukuumadda iyo baarlamaanka iyo qeybo shal duwan ee bulshada magaalada Dhuusamareeb. Ugu horeyn wayba munaasabadu ku dhawaayay gudoomiyaha caasimadda Galmudug Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed.
Xafladan cajiibka ah oo caawa meeshaan aan ku qabanayno waxaa soo agaasimay, sida xiriiryuhuba sheegay, maamulka caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa loola jeeday u mahadcelinta madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye iyo taageerista shirweynihii Dhuusamareeb 3 oo halkan ku gabangaboobay.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal yaa mahadnaqay mas'uuliyiinta iyo shacabka Galmudug kaalintii ku jeesida intii nabadahan ka dhamaada shirkii Dhuusamareeb 3 magaaladaasi.
Guulihii 6dii bilood ee lasoo dhaafay ee maamulku noo jiray aan gaarnay, ka soo bilowday midayntii iyo israacii Galmudug, ku soo dhammaaday shirarkii qaranka ee halkan aan ku soo khantinay maalmihii ugu dambeeyey. Ammaantaas waxaa iska leh shacabka iyo madaxda iyo mas'uuliyiinta Galmudug. Waxaan dhihi karaa madaxweynaha nagu hoggaamiyey markii laga soo tago, waxaa iskale guusheeda ciidamada amniga ee Galmudug iyo federaalka oo habeen iyo maalin heegan ku jiray oo u taagnay amniga inay noo sugaan.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo gabagabadii ku dhawaayay munaasabadda iyo ka amaanay bulshada Galmudug iska duubnimada iyo muujiyeen intii shirka mashquulka badanaayay ee ku socday magaaladaasi iyo si eeda aan ku qeyb qaadeen. Walibana saasaata uu sheegay in Galmudug iyo marwalba anteeganta sidii dalka landeersii lahay horumar iyo dowladnimadana lagu xoojii lahay.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo reer Galmudugow, meelaad joogtaanba waxaad muujiseen magacii iyo maamuuskii iyo kartidii hufnaantii laydinku yaqaanay ood Soomaali dhexdeeda kula haydeen baa la soo baxdeen, waana ku guulaysateen, Soomaaliyana waa ku guulaysatay. Annaga teennana waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inay halkaas nooga sii socoto. Galmudug mida, Galmudug barwaaqo ah, Galmudug guulaysatay. Inta noo dhimanoo cadowga meelaha uu naga jooga ka jooga deegaanadeennana waan ka xoraysanaynaa. Reer Galmudug gacmaha isqabsada una diyaargarooba insha Allah.
Maxamuud Timcade, Raadiyo TV, Koonfur Galbeed, Baydhabo.